Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dagaalka Farmaajo iyo Saciid Deni oo xiisad kulul u yeelaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka oo mar labaad ay ku adag tahay inay aaminaan Saciid Deni, iyo tartanka doorashada madaxweynaha oo doorkan ka kulul wixii lasoo maray, Midowda Musharaxiinta oo guddiga doorashooyinka heer federaal ka dalbaday inay dhaqangeliyaan go'aan ay ka hor yimaadeen qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, xildhibaan lacag $11,000 u haysta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo safiirka Maraykanka oo ku dhawaaqay in Maraykanka ay ka go'an tahay in mar kale uu dib u soo celiyo Soomaaliyadii awoodda badnayd. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa doorkan ka kulul tartanadii hore loo soo maray, waxaana xiise iyo dhadhan u yeelaya dagaalka Farmaajo iyo Saciid Deni, iyadoo dhanka kale mucaaradku ay yihiin gacan saddexaad oo awood badan, kuwaasoo ka feejigan in mar kale ay ku kadsoomaan hadallada Saciid Deni. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in uu taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo hadalka jeedinaya xafladda gunaanadka doorashadii labadii aqal ee lagu qabtay Garowe. Waxa uu Siciid Deni sheegay sababta uu doonayo xilka Villa Soomaaliya iyo inuu rabo miro dhalka wixii uu ka shaqaynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maalmo badan ayuu huuris ahaa mashruuca Saciid Deni, laakiin sida uu u maamulay doorashadii labada aqal ee ka dhacday Puntland ayaa qof walba siinaysay natiijo hordhaca oo ku saabsan in Saciid Deni uu Xamar u soo socdo. Waxa uu kala kulmi doono magaalada Muqdisho waa mid aan laga hordhici karin, laakiin caqabado badan ayaa daadsan wadadiisa ololaha. Deni waxa uu si aan leexleexad lahayn u sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in Farmaajo uusan kusoo laaban madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaasi qabta. Dariiqa uu Siciid Deni usoo qaaday in Farmaajo lagu bedeli karo dood ayaa ka taagan, laakiin fariinta Saciid Deni waxaa ku jirta mid uu kula hadlayay xubnaha u taagan xilka madaxweynaha ee raadinaya in sidoo kale Farmaajo meesha laga saaro. Haddaba Saciid Deni muxuu kala kulmi karaa musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho fadhiya? Saciid Deni iyo mucaaradka Muqdisho waayadan dambe aada isuguma dhoweyn, xiriirkooduna waxa uu ahaa mid sii xumaanay. Mucaaradku waxay filayeen in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta ay maamulaan si ay rajo u yeeshaan, laakiin Saciid Deni waa uu diiday in kuraasta uu wax ka siiyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga. Dani maadaama uu damac ka galay kursigan, hadda waxaa la isweydiinayaa in mar kale Saciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradku in wax ay isla dhisan karaan, waana caqabad xoog leh marka loo eego kala aamin bixii soo dhexmaray. Sheegashada ku saabsan in Saciid Deni aan lagu bedeli karin Farmaajo ayaa iyaduna xoogan dadka Soomaalida ah badankooda. Marka la isku barbardhigo cidda Villa Soomaaliya mudan, Saciid Deni iyo Farmaajo, waqti ma geliyaan oo waxay ku dhahayaan Farmaajo. Inkastoo aan la aqoon cidda iibisay aragtidan, haddana dadku waxay isticmaalayaan caqabadaha uu Saciid Deni gacantiisa ku maleegay maalmihii uu joogay Puntland, sida xubnihii laga ceriyey baarlamaanka, sida inuu abuuray khilaafka dowladda federaalk iyo Puntland, duulaankii khasaaraha badan dhaliyey ee Boosaaso, iyo hadda oo uu qabtay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu musuq maasuqa badnaa ee dalka ka dhaca. 3 saacadood oo keliya ayuu Deni ku qabtay doorashada 16-ka kursi ee taale deegaan doorashada labaad ee Boosaaso. Sidoo kalena hal ergo oo isku nooca ayaa lagu eedeynayaa inuu adeegsado doorashadaasi. Caqabadaha kale ee Deni horyaalla waa aragtidiisa siyaasiga. Saciid Deni iyo Farmaajo waxaa la sheegaa in ay ka siman yihiin aragtida siyaasadeed ah in la kala adkaado. Farmaajo waxa uu tijaabiyey inuu cid walba xoog u sheegto, inta badan way u mari weysa arrintaasi, xitaa waxa uu dagaal geliyey caasimada Muqdisho. Saciid Deni intii uu joogay Puntland waxa uu galay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa, kaasoo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la sheegaa in Deni uu aaminsan yahay siyaasad ku dhisan ismaquunin iyo kala adkaansho, taasoo ay adag tahay In xilligan lagu dabaqo xaaladda Soomaaliya. Dadka degan magaalada Muqdisho oo ah halka ay ugu awooda badan tahay dowladda Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara haddii hogaamiye ciidan aaminsan ay ku bedelaan mid kale oo kaga sii dheeraya aragtidaasi. Dhanka kalena, xubno ka mid ah Midowga Musharaxiinta ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal xilli gabagaba ay marayso doorashada golaha shacabka. Guddiga FIID oo horkacayay Muuse Geelle Yuusuf iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta uga qaybgala kulankaasi oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa laga soo saaray laba qodob oo kale ah: kow, dadejinta dhammaystirka doorashooyinka, iyadoo Midowga Musharaxiintu ay dalbadeen in la dhaqangeliyo jadwalka doorasho ee uu soo saaray guddiga FIID oo dhigaya in xildhibaanada cusub la dhaariyo 14-ka Abriil. Midda labaad, xal u helidda caqabadaha weli haysta dhammaystirka doorashooyinka oo mar kale dib uga dhacday wakhtigii loo qabtay oo ahaa 15-kii Maarso. Midowga Musharaxiinta ayaa guddiga FIID u sheegay inay ka go-an tahay in la dedejiyo doorashada si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga loona helo hoggaan iyo hay-ada sharciya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhowaan si weyn u taageeray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo dhigayay in 14-ka Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Golaha ayaa sheegay in dib u dhaca iyo daahitaanka sanadka ka badan ee doorashooyinka dalka ay sababtay firaaq dastuuriga iyo halis ku timaada sharciyadda iyo weliba jiritaanka hay-adaha dastuuriga. Sidoo kale, Golaha Midowga Musharaxiinta waxay horey kaga digeen faragelinta maamulada ee dhammaystirka doorashooyinka dalka, iyagoo caddeeyey in kaalinta dowlad goboleedyadu ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda, kadib markii jadwalka guddiga FIID ay ka hor yimaadeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhanka kale, xildhibaan ayaa lacag $11,000 u haysta ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa sheegay in uu dacwo ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Idriis ayaa sheegay in Roble uu ka rabo lacag dhan $11,000, taasi oo uu ku shubay xisaab bangiyeedka guddiga SIID ee Koonfur Galbeed si uu kaga mid noqdo musharaxiinta golaha shacabka. Lacagta uu Idriis ku dacwoonayo kana rab Roble ayaa waxa uu shubay 23-dii Nofembar sanadkii hore 2021. Idris ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in lacagtaasi $11,000 uu ka doonayo Roble, maadaama uu mas-uul ka yahay guddiyada FIID iyo SIID ee gacanta ku haya doorashooyinka dalka. Sababta ugu weyn ee xilligan lacagta uu dalbanayo ayuu ku sheegay kadib markii loo diiday shahaadadii musharaxnimo, taasoo mar kale uu isugu soo taagi lahaa ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Markana, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay inay taageeraan dib u soo nooleynta Soomaaliya degan, nabad ah, islamarkaana dimuqraadiya. Safiirka ayaa u sheegay idaacadda VOA da in Maraykanku uu yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya, kaasoo ka gacan siiya dhinacyada bini'aadanimada, amniga iyo horumarinta. Danjire Larry Andre waxa uu idaacadda VOA da u sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay taageerista xorriyadda saxaafadda guud ahaan caalamka, waxaana uu sheegay in saxafiyiinta la siiyo tababaro iyo in la difaaco xuquuqda hadalka ee Soomaaliya ay ka mid tahay waxyaabaha safka hore kaga jira ee mudnaanta ay siinayaan. Maraykanka waxay horey u qaadeen tallaabooyin ay ku qasbayaan in doorashada Soomaaliya loo soo gabagabeeyey si degdega. Washington waxay ballaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadaha dalku galka sababo la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Aqalka Senatka Maraykanka ayaa 18-kii Disembar ansixiyey in Larry Edward Andre Jr uu noqdo safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu bedelay danjire Donald Yamamoto oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii. Madaxweyne Joe Biden ayaa bishii Abriil 2021 magacaabay Larry Andre Jr oo ah rugcaddaa muddo badan kasoo shaqaynaya diblomaasiyadda. Larry ayaa hore u ahaa safiirka Maraykanka ee Jabuuti intii u dhexaysay Nofembar 2017-kii ilaa Janaayo 2021, isagoo 2014-kii ilaa 2017-kii soo ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Mauritania.
Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddeed ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.